Aad iyo aad niyo horta muuqaaladan dad badan baa ku wareeray. Laakiin waxa weeyaan dadku siyaabo badan bay sii weydiiyaan. Marka muuqaalada tan inta badan aniga yani 100% aniga duuba. Qof haddaan u dhiibo marka ila socdo maalin bal gaarigan wadaaye duub. Markiiba waxaa wuxuu bilaabay inuu cuskado gaariga gidaaradiisa, dabeedna gacanta ay kariirto. Marka waxaan kaga kalsoonahay inaan gacantayda aan ku duubo, gaarigana gacanta kale ku wado. Marka haddana dee mas'uuliyad badan baa ku saaran oo gaarigii wadadii waad garanaysaa, waddada saxa maaha oo askari, maxaa la dhahaa, askari jiifka dhabaa kugu imanayo oo waxaa kugu imanaya goolado khatara marka qaar gobolka Bari oo kale meelaha ugu badanahay khatarteeday leedahay.
Askari jiif.
Hase yeeshee waxa uun yani ay noqotaa inaan gacantayda aan kaga kalsoonaado inaan qof u dhiibo idhahdo duub.
Laakiin Jaamac hadda waxay balwad bay ku noqotay, hiwaayad maba dayn kartid baan u malaynayaa, see weeye?
Aniyo horta anigu waan safsafraa shaqooyin aan hayo iyo arrimaha daraadood. Dadku safaradeeda badan ayay badanaa mararka qaar xitaa waxay maleeyaan inaan wato Bixin Group iyo shirkadaha dee gruubada ah ee gobollada kala safraa.
Su'aal kaa weydiiya.
Dadka qaar baa imalay inaan wato, qaar waxay imalayaan darawal baabuurta hayadaha iyo waxa wada inaan ahay, laakiin inaan qof iska shacab ahayo baabuurkii marmar meelahaas kaga tago uun mooyaane. Marka waxa dhacda markaan marayo dadku Soomaalida safarkoodu ma badna dalku yani markaan clip hal maalin bay ku bilaabatay, clip yar baan duubay, waa soo dhigay, dad badan baa xiiseeyey. Niyo marka waxa weeye wax kale maaha, nuxurku waxa weeyaan dalka iyo dadku inay bartaan. Marka waxay noqotay inaan marka haddaan safar galaba ilaa maan kantaroolka magaalada gaadho waa inaan soo duubo intaan waddada iska marayo, duubo dabeedna aan soo dhigo baraha bulshada ama Facebook ama social ama TikTok ama Instagram meelahaas, si dadku ay dalkooda u bartaan iyo maaragtay bilicda. Tusaale ahaan gobolka Bari oo kale waa wada goolado, waa meermeer, waa buuro, dadku aad bay u jecel yihiin. Waxaa yani markaan wuxuu la cimilan yahay bay yidhahaan Sacuudiga iyo Cumaan iyo Imaara Yemen iyo yani Khaliijka, aduu wadamada Khaliijka, gacanka Khaliijka ayuu la cimilan yahay.
Wadamada Khaliijka meelaha
Buuraha gubanta ah oo haddana dhaadheer oo hoos kaga jiro. Marka buurtii maarkeeda sare iyo hawadii cirkii iyo dhulkii iyo laamiga ay muuqdaan muuqaalkii ha landscape-ka wax yani aad u qurux badan buu noqonaya.
waxay landscape
Dhulkeena sidoo kale waxa weeye gobolka dhulka Nugaasha oo kale waa dhul aad waa dhul dhigada geedaha ramaaska iyo sifaarka iyo xoola daaqeenka ay ka baxaan iyo daranta iyo dhulka ahaa xoolaha geela iyo ariga iyo lo'da iyo fardaha.
ay ka baxaan iyana daxooyin furana.
Waa yani Nugaashu heesahaba ugu badan tahay, waa gobolka ugu badan yani meesiyada xoolaha, gobolka ugu wanaagsan wey Soomaaliya.
Leh.
Nugaasha lagu sheegayaa ilaa Caynabay kasoo bilaabataa, xaggaa waxaa la qiyaasaa inay magaalada Garowe ay ugu xigto,
Daxooyinka.
xaggana u leexataa, markaa ilaa Karkaarka ayay salka la gashaa. Wixii Nugaal Garowe ka shisheeya yax miyaa mise ayax, magac noocaasay leedahay dhulka juqraafiga dhulka. Wixii haddana gobolka Nugaal isla wixii Burtinle iyo maxaa la Jalam iyo dhulkaasina waa hawd, waa gobolkii Nugaal.
Xagga markaa Garacad iyo lex waa cadduun.
Waa xagga Cadduun, waa Cadduun, xagga waa yax. Halkan waxaa weeye laga bilaabo gobolka Sool laga bilaabo ilaa Isku Shuban waa dhul Sool ah weeye, qaabka juqraafiga dhulkan u dhisan yahay.
Ha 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 oo dhahar iyo waxaa la dhahaa soola.
Marka haa dhahar iyo waa Sool, dhahar waa Sool, Qardho waa Sool, ilaa Isku Shuban jiidda haddaad martid Sheerbi iyo Qardho dhexdooda dhirtii soolkii galoolka ku maray weeye.
Marka dhulka juqraafi ahaan kala duwan in dadkii ay bartaan oo xiiseeyaan.
In dadkii bartaan oo dadka ay xiiseeyaan oo ay ku dalxiisaan oo haddana weliba de anigu shirkad dalxiisna ma lihi. Maxaan ku dhahdaay, shaqana iima aha, laakiin inta yare aan soconayo ayuun baan uga faa'iideeya. Laakiin waxaan dareemayaa inay dad baahida dadku qabaan haddii ganacsatada iyo dadka arrimaha daneeya dalxiiska fursado aad u badan baa uga bannaan. Dadka shacabka inay aad bay soo weydiiyaan oo mararka qaar aniga igu cinaadiyeen inaan kaxeeyo, iimana suurtageli karto oo fursadaha nin u heli kara miihi, laakiin yani dadku inay baahida hadday heleen fursad ganacsi oo muhiima ayaa halkan ku jirta.
Absolutely, aad iyo aad, absolutely.
Marka loo leeyahay de iska soco maaha, Ilaahay iska soco kuma odhan, laakiin arag, waxaad arkaysaa buuraha sida loo sameeyey, waxaad arkaysaa dhulka kala jeexyada, waxaad arkaysaa togaga. Aniga mid intaan dhulka marmarayay dad marka laga tago aan bartay dad badan oo goba oo dhaqan wanaagsan oo gaari baa kaa xumaanaya, xanuun baa adigan nafsiga ku qabsanaya, cillado yar baa kugu imanaya. Waxaad la kulmaysaa mararka qaar qof cadiban oo ay muhiim tahay inaad istaagtid. Waxaa kaloo aan bartay oo i dheeraada waxay ahayd inaan juqraafiga dhulka sida uu samaysan yahay aan barto oo mararka qaar cajiiba, qodob aad u muhiima runtii dadkuna ayan kala aqoonin. Haddii markaan ku talagalo oo intaan weliba waan qorqoraa kilomiteraadka magaa wadamada iyo inta jiraan gobolada iyo degmooyinka iyo dhulka haddana kala sarreynta iyo waxaasoo dhan ma garanaysaa, waa record gareeyaa badanaa. Waxa weeyaan waa xog record oo fiican. Marka waa kula talinaya dadka bulshada iyo dhalinyarada in la socdo oo dhulka la tago oo weliba si nabada. Qodobka muhiimka loo faa'iidaysanay kol inkastoo ahayd in conclusion ka dhigo waa sharciga waddada in la ilaaliyo. Waxyaabaha la kulmayna kamid tahay inta badan maadaama socodka uu badan yahay, sharciga waddada lama ilaaliyo, baabuurku dhinacu doon kaa baasaya, goolad buu kugu baasayaa. Sidoo kale waxaa arkaysa baabuur baa jabaya waddada, dhaawac baa kusoo gaaraya laftigiisa.
Dabeedna dhagax buu soo guranaya, waddada wuxuu dhigayaa 1 kilomitir oo ka horeeya iyo 1 kilomitir oo ka dambeeya. Waa hadhowtuna dhagax hadduu doono guri maayo ama qayb kamid guri, qayb kale ka tegaya. Marka wasaaradda iyo dowladda iyo dadka arrimaha ka shaqeeya iyo baabuurta laftigooda waxaan ku dhiirigelinayaa in lagu khasbo oo ay isku khasbaan inuu baabuur walba calaamadaha stopka ah uu qaato oo baabuurkiisa u saaran yihiin, oo markii baabuurku ka xumaado uu la dego oo dhigto dhulka calaamada stopta ah si looga joogsado.